Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa dalka Maraykanka markii ugu horreysay war uu ku farxo u sheegay. Warbaahinta Reuters baana waraysi ka qaaday. Waxaan u tilmaamay inay Somaliland diyaar u tahay inay Maraykanka kaga dabalato aqoonsiga laftarkiisa macdano qaali ah oo dhif iyo naadir ah oo caalamka laga la'yahay, iyo weliba sidoo kale saldhig military oo qiimo jaban uu ku helayo. Waxaan idiin soo turjumay, saaxiibayaal, waraysiga uu bixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland ee dabcan warbaahinta kala duwan ee AFP iyo Reuters uu siiyey. Sidoo kalena qodobada muhiimka ah ee ku jira ayaad halkan ka daawanaysaa. Haddii ay tahay mar aragaagii koobaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carareeda geyga Soomaalida gaani ka gaan iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinla ah. Dhigaal Newsna hawdebalaan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Cabdi Xuseen oo u warramay wakaaladda wararka AFP iyo sidoo kale Reuters ayaa sheegay in Somaliland Maraykanka ay diyaar ula tahay helista macdan qaali ah oo ku jirta gudaha Somaliland iyo inuu saldhig ciidan ku yeesho xeebaha muhiimka ee Somaliland. Laakiinse muxuu ku dabalanayaa Maraykanku markan? Wax bilaasha adduunka ma jiraan. Sidoo kalena ummadda reer Somaliland dhaxalkooda si fudud laguma dhexal wareejin karo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirrana uma ballan qaadi karto Maraykanka iyada oo aan ka haysan bedel culus oo ugu mudan yahay aqoonsiga Somaliland. Waana arrinta muhiimka ah ee dabcan la rabo, saaxiibayaal, in xukuumadda Somaliland ay shacabka Somaliland ku kor joojisayaan. Haddii uu Maraykanku dhaho waxaan qaadanayaa khayraadkiina dabiiciga ah, sidoo kalena dhammaan hantidiina qaaliga ah, laakiinse aqoonsiga siin maayo, waa dulinimo iyo sidoo kale bahdil halkii ugu liidatay. Wasiirku waxa uu xusay in ay dowlad ahaan u diyaarsan yihiin wax la qaybsiga awoodaha caalamiga ah ee ugu horeeya dowladda Maraykanka, taasi oo hadda Afrika ka raadinaysa macdano qaali ah oo ku bedelanayso danaheeda wadamada haysta khayraadka dabiiciga. Dabcan Maraykanku warkan aad buu maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo dhigay kiisa koowaad. Waxaad ogeedeen khilaaf ka dhex taagnaa wadamada Congo, Rwanda iyo sidoo kale in uu inta badan ku dhameeyey arrimo la xidhiidha macdanta, uu labadii dhinacna intuu macdantii ka qaatay istaaya. Sidoo kale Maraykanku maahan hadda sidii hore oo dal intuu wax iska bixiyo raba in uu wixiisa aan waxba ku dabalan maaha. Macdan qaaliga ah ayaa u dhaafsanaya, macdanaha qaaliga ah ayaa uu dabcan gurubsanaya. Somaliland, saaxiib yaal, sida ula socotaan, waxaa ku jira qaybo ka mid ah macdanaha kuwooda qaaliga ah oo aada muhiim u ah, sidoo kalena shacabka Somaliland ay ka baahan yihiin. Laakiin waxa ayaan daraa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro intay macdanahaasi siiso hogaamiyaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka Maraykankaba aan lagu dabalo ummadda Somaliland aqoonsiga iyagu u samreeyeen ku dhawaad 35 sano. Madaxweyne Ciro sidoo kale isaguna isaga oo dhowaan sheegay in uu haysto kheyraad dabiici ah oo aada u badan, kaasi oo ay la wadaagi doonaan ciddii diyaar u ah Somaliland siiso aqoonsi caalami ah ama sidoo kale ula dhaqantay dowlad madax bannaan oo ka mid ah Qaramada Midoobay ee adduunka. Taasi waxay Somaliland ka saacidanaysaa helitaanka aqoonsi buuxa. Hogaamiyaha Somaliland, wasiirka madaxtooyada iyo badi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciroba waxay muujinayaan sida waqti xaadirkan ay dabcan iyagu muhiim ugu arkaan aqoonsiga Somaliland lagu dabasho dabcan khayraadka dabiiciga qaybaha ugu muhiimsan Somaliland. Xukuumadihii hore Somaliland soo maray dhammaantood waxaanay ku baraarugsaneyn ahmiyadda uu leeyahay khayraadka dabiiciga ee Somaliland ku jira. Sidoo kale la afmaran iyo sidoo kale lacaga yararo kooban oo la siiyo loobiga ayaa ay la tegi jireen fagaarayaasha caalamka, taasi oo hadda ugu dambeyntii la gaadhay xilliga dhabta ah ee Somaliland aqoonsiga ku dabalan lahayd macdanteeda muhiimka ah ee ku jirta deegaanadeeda. Dhinaca kale, kaaliyihii hore ee xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Tibor Nagy oo wareysi siiyey warbaahinta Aljazeera ayaa isaguna tilmaamay inuu si weyn u danaynayo arrimaha Somaliland, isagoo ka niyad jabay dhinaca Soomaaliya. Inta badan waxay isku raaceen dhammaan khubarada kala duwan ee caalamka, falanqeeyayaasha siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyiinta hore ee iyagu trabeelka ah in guud ahaanba dalka Maraykanka uu si weyn uga niyad jabay arrimaha la xidhiidha taageeridda iyo sidoo kale kabsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, horumarinta kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo sidoo kale taageeridda dhanka ammaanka Soomaaliya. Ku dhowaad caalamku 35 sano ayaa uu Soomaaliya u hagar baxay, isla markaasina ma jiro horumar waara oo laga xaqiijiyey arrimaha nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale in guud ahaan xasilooni guud laga helo Soomaaliya. Dalalka caalamku waxay u muuqdaan kuwo hadda quus ka taagan dadaalada tilabeelka ahaa ee ku dhowaad muddada 20-ka sano ama 30-ka sano ay la garab taagnaayeen Soomaaliya. Inta badanna waxaa jira codad dheeraad ah oo kasoo baxaya wadamada gudaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo ku aadan in taageerada laga joojiyo dowladda Soomaaliya, taa beddelkeeda la taageero dalka ku yaala isaguna qaaradda Afrika cidhifkeeda Geeska Afrika ee Somaliland, oo ah dal dimuqraadi ah, islamarkaasina xaqiijiya arrimaha dhammaan dowladnimada, hanaanka iyo sidoo kale in uu ka dhigo dhulkiisa dhul nabad ah oo ay ka fog tahay burcadbadeedu iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada kala duwan ee argagixisada taageera.
Haddaba walaacan waxa uu kusoo beegmaya xilli Jamhuuriyadda Somaliland hanaankeeda dimuqraadiga ah dabcan ay caalamka o dhan u qushuuceen. Sidoo kalena waxa uu muujinayaa sida waqti xaadirkan dabcan ay caalamku ugu qanacsan yihiin inay Somaliland wax la qabsadaan. Haddaba warbaahinta Dhigaal, saaxiibayaal, markasta waxay la socotaa warbaahinta caalamka, sidoo kalena waxay aada u danaynaysaa dhammaan dhacdooyinka caalamka. Waxa ay idiin soo gudbinaysaa xogaha ugu dambeeya ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo danaynta caalamka. Warbaahinta caalamkuna waxa ay si weyn ugu mashquulsan tahay soo tebinta dhammaan dhacdooyinka muhiimka ee Somaliland. Warkan waxa uu noqday, saaxiibayaal, maanta wasiir Khadar uu siiyey warbaahinta caalamka ka ugu hadalhaynta badan la dunida Carabta. Wararka qaar ayaa sheegaya in diblomaasiyiin Maraykan laga helay inuu Maraykanka kudhiisu qaadi karo tallaabo lamid ah tii gumaysta Israel uu qaaday 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025-kii, islamarkaasina uu ku dhiiran karo aqoonsi buuxa uu siiyo Somaliland, maadaama uu ka dhex arki karo danihiisa gobolka, xilli gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale wadamada dariska la ah Somaliland ee kale Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya uu kusoo siqaayo dalweynuhu Shiinuhu, saameyn la taaban karana uu dabcan ku leeyahay gudaha dalkaasi. Maraykanka sidoo kale waxaa qaali ku ah, islamarkaasina lacag badan uu ku bixiya saldhigiisa ku leeyahay gudaha dalka Jabuuti caasimadiisa. Laakiinse waxay u muuqataa haddii uu Somaliland markaan si toosa u maalgashado in qiimo ka jaban ka uu Jabuuti ku degan yahay uu ku degi karo. Warbaahinta Dhigaal hawdeema la saaxiib. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa dalka Maraykanka markii ugu horreysay war uu ku farxo u sheegay. Warbaahinta Reuters baana waraysi ka qaaday. Waxaan u tilmaamay inay Somaliland diyaar u tahay inay Maraykanka kaga dabalato aqoonsiga laftarkiisa, macdano qaali ah oo dhifya naadir ah oo caalamka laga la'yahay, iyo weliba sidoo kale saldhig military oo qiimo jaban uu ku helayo. Waxaan idiin soo turjumay, saaxiibayaal, waraysiga uu bixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland ee dabcan warbaahinta kala duwan ee AFP iyo Reuters uu siiyey. Sidoo kalena qodobada muhiimka ah ee ku jira ayaad halkan ka daawanaysaa. Haddii ay tahay mar aragaagii koobaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kala mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carareeda geyga Soomaalida gaani ka gaan iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinla ah. Dhigaal Newsna hawdeema la-aan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Cabdi Xuseen oo u warramay wakaaladda wararka AFP iyo sidoo kale Reuters ayaa sheegay in Somaliland Maraykanka ay diyaar ula tahay helista macdan qaali ah oo ku jirta gudaha Somaliland iyo inuu saldhig ciidan ku yeesho xeebaha muhiimka ee Somaliland. Laakiinse muxuu ku dabalanayaa Maraykanku markan? Wax bilaasha adduunka ma jiraan. Sidoo kalena ummadda reer Somaliland dhaxalkooda si fudud laguma dhexal wareejin karo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirrana uma ballan qaadi karto Maraykanka iyada oo aan ka haysan bedel culus oo ugu mudan yahay aqoonsiga Somaliland. Waana arrinta muhiimka ah ee dabcan la rabo, saaxiibayaal, in xukuumadda Somaliland ay shacabka Somaliland ku kor joojeysayaan. Haddii uu Maraykanku dhaho waxaan qaadanayaa khayraadkiina dabiiciga ah, sidoo kalena dhammaan hantidiina qaaliga ah, laakiinse aqoonsiga siin maayo, waa dulinimo iyo sidoo kale bahdil halkii ugu liidatay. Wasiirku waxa uu xusay in ay dowlad ahaan u diyaarsan yihiin wax la qaybsiga awoodaha caalamiga ah ee ugu horeeya dowladda Maraykanka, taasi oo hadda Afrika ka raadinaysa macdano qaali ah oo ku bedelanayso danaheeda wadamada haysta khayraadka dabiiciga dabcan.